Awal, asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xaruntan cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ayaa markii labaad degmadan Balanbale waxay u imaaday arrimo la xiriira nabadda deegaanka inay kala shaqeyso maamulkii bulshada deegaanka ku dhaqan. Markaana waxaan halkan ku qabanaynaa dood cilmiyeed ku aadan doorka bulshada deegaanka ay ku leeyihiin ka hortagga colaadaha iyo ilaalinta nabadda deegaanka. Maanta waxaan dooddeena koowaad diiradda ku saari doonaa doorka bulshada deegaanka ay ku leeyihiin ka hortagga colaadaha iyo ilaalinta nabadda. Doodan waxaa igala qayb qaadan doonaa nabadoon Cabdisalaan Maxamed Aar, Maxamed Axmed Baari, Axmed Cabdulaahi Maxamed Axmed Sahal. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadan doonaa Filsan Deeq Cabdulaahi. Su-aasha markaan weydiiyo waxay ka socon doontaa dhankayga midig, waxaanan ku saari doonaa su-aalo muhiim ah. Waxaan rajaynaynaa markay su-aalahu qaybta dhextaalka inay idin firi doonno su-aalaha aad weydiin doontaan dadka halkan ay la fadhiya stageka. Haddaad tala haysaanna noo soo jeedi doontaan. Waxaan geli doonaa su-aalaheena. Su-aasha koowaad: waa maxay dhibaatada nabad la'aanta iyo colaadda qabaa'ilka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdisalaam Maxamed Aar, waxaan ka mid ahay odayaasha deegaankan. Su-aasha koowaad haddii aan isku dayo, waa maxay dhibaatada nabad la'aanta iyo colaadaha qabaa'ilka walaalaha ah? Dhibaatada colaad dhibaatadeed wax badan baa lagu soo celceliye. Colaad dhibaatadeed waa nolol la'aan wey. Haddii macnaha nabad la waayo, nolol ma jirto. Kow, dhibaatada koowaad waxay ka bilaabanaysaa qofku inuu barakaco. Halkaasay horta dhibaatada ka bilaabanaysaa. Laba, waxaa ku xogaysa inuu xorriyad waayo. Hadduusan barakicin lafteeda, meeshuu joogo inuu xorriyad ku waayo oo uu laftiisa la dhuunto oo uu kulmo meel la tago. Mar haddii macnaha dhibaatada colaaddu ay ka bilaabato, ma garanaysaa, in qofku uu barakacana, barakaca qofku hadduu maro, waxaa u bilaabanaysa nolol halaagaa u bilaabanaysa. Kow, hoy la'aan, raashin la'aan, biyo la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, nolol la'aan. Nolol dee waxay ku tiirsan tahay waa intaa. Hadduu qofku caafimaad waayo, waxbarasho waayo, nabadgelyo waayo, macnaha nolol ma jiraysa wey. Marka dhibaatada ay leedahay nabad la'aantu waa nolol la'aan weeye.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed, waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada ee deegaanka. Isla qodobkaas nafsadiisa haddaan jawaabteeda wixii iga aadan ka idhaahdo, sidoo kale nabaddu waa muhiimad, waa ahmiyad, waa waxa ugu weyn oo waxaa la yidhaahdaa asalaam hiya umu lmurdica likulli lbalad. Waxaa la yidhaahdaa waa hooyada naasunaaska nuujinaysa meel walboo la joogo. Waa waxa noolaynaysa, waa waxa qofka maaragtay hore u qaadaysa weeye nabaddu. Waana maxay? Waa hantida keliya ee aan wax lagu qiimeyn karo oo lagu bedelan karo ayna duniyadu jirin. Waa dhibaatooyinka ka iman kara marka waxay tahay qofkaas hadduusan amni iyo salaam uusan jirin oo dadku isku dhaca, daawad iyo baqda iyo ay dadka dhexdooda ka dhacdo, inaysan maaragtay iimaankii iyo islaamnimadii iyo jannadii xataa nafteed ay ku xidhan tahay oo qiilqiil gasho. Saa darteed xadiiska nabiga laga wariyay calayhi salaatu salaam oo Imaam Muslim soo saaray wuxuu ahaa: laa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaan laydinka heli maayo xataa laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno geli maysaan ilaa Ilaahay aad rumaysaan. Alla rumayntii shardi baa lagu soo xiray. Waxaa layidhi walaa tu'minuu xataa taxaabuu, jannana Ilaahayna ma rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. Isjeclaashadiina shardi baa lagu soo xiraa. Waxaa la yidhi awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idin tusaabiru nebigu wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan, isla markaasna aad iimaanka yeelanaysaan, haddana aad jannadii ku gelaysaan? Nebigu wuxuu yidhi afshu salaama baynakum, nabadgelyada dhexdiina ku faafiya. Saa darteed marka waxaa imaanaya haddii nabadgelyadii iyo nabadii la waayo inay dadku iimaankoodii u qalbmo. Sababta waxaa weeye colaad hadday qofku ku jirto, qof walaalkiisa u galay maaragtay qalbiga wax ugu jiraan, oo nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay inuusan janno gelayn calaa dii qamrin liaqiih, qof kaloo muslima u caraysanoo colaad u qaba inuuna janno gelin. Xataa adduunkii marka laga tago, aakharadii in lagu beelahayo ayaa ka mid a dhibaatooyinka adduunkana. Wax allaale wixii nololoo ka jirtay inay gaasirmayaan oo ay daba dhammaanayaan haddii aan la helin nabadda iyo amniga, haddii aan la helin. Saa darteed marka in amniga aad looga shaqeeyo, nabadla'aanta dhibaatada ay leedahay laga hortago, muhiimadaas ayay leedahay. Nabad la'aantuna dhibaatooyinkaas faraha badan oo aan la koobi karin ayay leedahay.
Bismillaah, magacaygu waa Filsan Deeq Cabdulaahi, waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Balanbale. Qodobka koowaad ee waa maxay nabad la'aan haddii aan ka jawaabo, waxaa waaye horta ani nabad la'aan waxaan aaminsanahay inay tahay nolol la'aan.
Waa qodobka koowaad. Ta labaad waxaa waaye nolol la'aan, nabad la'aan waa jiif la'aan, oo nabad la'aan qof seexan karo ma jirto. Nabad waa qodobka koowaad lagu jiifo karo laguna noolaan karo. Midda labaad waxay tahay qofka hadduuna nabad haysanin waxbarasho ma tegi karo, shaqo ma tegi karo. Soo xarun kasto, yacni wax kastoo nolosha ku saabsanba, waxaa qodobka koowaad ka ah nabadda.
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nabadaan adduun aan nabad lahayn iyo aakhara aan janno lahayn midna joogis ma leh bay dhaheen. Aad moodaa aakharo wax inta la jooga laga soo noqonayaad moodaa. Marka waxay dhaheen adduun aan nabad lahayn iyo aakharo aan joogis janno lahayn midna joogis ma leh. Haddii aan ka jawaabo qodobka koowaad oo ah maa maxay dhibaatada nabad la'aanta beelaha walaalaha ah, waxay tahay waa colaytan, ficiltan, isximin iyo jaahilnimo weeye. Shalay baa hebelna la ka dilay, maantana hebel baa la dilay. Colaadda waxaa keenahaya horta sideeda asalkeedu waa jaahilnimo. Waxa keenahaya asalkeeda waa jaahilnimo. Marka waxaa weeye qodobkaas koowaad waxaan u arkaa anigu inuu yahay ficiltan, qabweyni iyo jaahilnimo inuu yahay baan u arkaa.
Waxaan geli doonaa su-aasheedii qaybteedii labaad aan kusii socon doonaa. Ka shakhsi ahaan adiga Cabdisalaan, ka shakhsi ahaan ma ka qayb qaadatay dadaallo lagu xalinayo beelo walaala ah oo dagaallo ama colaadii dhex martay?
Shaqsiyan waan ka qayb qaatay. Haddana lafteedaan ku jirnaa, haddeer maanta tan oo ku jirno baan ku jirnaa, taas oo ay keenayso mid gudaha ah oo deegaanka laftigiisa ah iyo mid dibaddiisa ah oo dadka dariska walaalaha ah. Labadaba haddaan ku jiraa, mid dariskaana waa ku jiraa, mid gudahana waa ku jiraa. Marka ka shaqsi ahaan waan ka qayb qaataan, in badan baan ka qayb qaatay.
Jawaabteedu waxa weeye haa, oo laba dhinac ayay iga saamaynaysay. Dadka deegaanka jooga qof walba way saamaynaysaa, qofba dhan bay u saamaynaysaa. Laba dhan oo iga saamaynaysay labada waan uga mid ahaa, oo abaabul iyo ka shaqayn iyo maaragtay dad isugu yeedhid iyo wixii aragtiyo iga aadanaa xag diimeed iyo culimonimo iyo waan uga qayb qaatay. Xag kale oo iyadan dhallinyarnimo uga qayb qaatay oo aan ahay aan horey koros uga soo baxay la yidhaahdo Ambassador of Peace, waxaa weeye Safiiru Salaam la yidhaahdo, oo aan maaragtay koorso uga haysto aqoon ahaan ama shahaad ahaan uga haysto oo aan horey uga dhaqaadanay inaan dhibaatadaas wax ka xalino. Ciddii aan isleenahay wax waad uga dhaadhicin kartaana waan uga qayb qaatay, oo haddana waan ku qasbanahay inaan ka qayb qaato, maadaama aan deegaankii iyo wixii jira iyo qof nool oo bini'aadana wax allaala wixii ku saamaysan oo daafihiisa wixii ka dhacay inuu qayb ka ahaadana uu ku qasban yahay.
Ani horta waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Balanbale, soo weli kama qayb qaadan, laakiin waa jeclaa inaan ka qayb qaato insha Allah.
Waan ka qayb qaatay anigu ka Axmed Sahal ahaan. Waxaa 97-dii xilligii dagaalkii ahliga laga baxay, 97-dii ilaa abtinow saacadda haddaaha la joogo xilli aanan ka qayb qaadan. Haddaanan maalin ka qayb qaadan, maalin kale wadaan ka qayb qaadanayay. Hadda intii adigu halkan aad noogu qabatay seminaarka kadib, carrada waxaa ka dhacay shil. Shilkaas ilaa iyo maalin ku dhacay iyo maanta, haddaanu odayaal nahay iyo haddaan culimaaudiin nahay iyo haddaan aqoon-yahan nahay, waa daba joognaa ilaa iyo hadda. Weli maanaan xallin, laakiin waa u dhownahay hadda xalkeedii. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa la sheegaa degmadan Ballanbal iyo nawaaxigeeda inay ka jirto colaadi qabaa'il ah muddo badan. Qiyaas ahaan ogaalkaaga, degmadan iyo nawaaxigeeda imise sano ayay ka jirtaa colaadda qabaa'ilka?
Degmada Balanbale nawaaxigeeda colaadaha ka jira way kala duwan yihiin, laakiin muddo badan bay ka jireen. Aniga ogaalkay wixii ka dambeeyey kii dagaaladii, ma garanaysaa, sokeeye ee dowladdii dhexe burburkeedu wixii ka dambeeyey, carradaanu waxay ahayd carra colaadu ka jirto. Xilliba ha istaagto, xillina ha bilaabato, laakiin mucdamkeeda ama inteeda badan waxaa ka jiray colaado rasmi ah ka jiray.
Rag odayaal ah oo 80 jiro ah oo jooga deegaanka markaad wax ka weydiiso waxay kuu sheegayaan ayagoo 4 sano jira inay cabsi u maadanayeen oo guryahooda ka tegahayeen. Marka waxaan qiyaasayaa muddo qarni ku dhow inay carradan ka socoto, hadba marba mar ha kasii darnaatee, laakiin muddo dheer oo qarni ku dhow inay colaadahaas jiraan ayaan ugu qiyaasayaa.
Soo aan intaa caqli yeeshay amba sheekada dadka aan maqlay, waxaa maqlaya dagaal iyo dhib iyo qashac iyo wax waa dareemaya, ma fahanteen? Soo ani ma arkinba nabad sida aaminsanahay, iyadoo la isdagaalaya dhistay ilaa hadda waa la isdagaalooyaa, fahanteen?
Colaadii dagaalkii ahliga ahaa say u bilowdeen, xilliyo badan oo ay joogsatay colaaddu oo ilaa 2 sano aan waxba dhicin waa jireen, laakiin dad Soomaaliyeed oo wadar isu raacay oo isla seexday oo wada degay oo Isku weel noqday oo waxaa u dambaysay wixii 91-dii baa u dambaysay. 91-dii baa u dambaysay dad Soomaaliyeed oo isku weela oo wada degay oo nabad ku wada fadhiistay oo ku wada socda, ku soo wada toosay. 91-dii baa u dambaysay.
Maxaa sababa colaadda beelaha ee ka jirta gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanbale iyo nawaaxigeeda?
Inta badan waxaa keena macnaha deegaankaa keena, deegaanka isu soo guurka ama dhulka, waa dhulkaa keena. Asalkiisu dhul weeye. Dakano ama aana qabiil oo qof inta macnaha qofkiisi la dilay muddo la kala joogay, in qofkaasu inta qabiil ahaan macnaha uu dakano u dilo colaado ka kacdana waa suuragal. Laakiin deegaankan aan ku nool nahay iyo nawaaxigiisa colaadiisu waxay ka kacdaa dhul weeye, wax kale ma aha.
Waxyaabaha sababa ama keena colaadaha beelaha ee ka jira gobolkan waa dhuldaaqsimeed oo aan kala xadidnayn, qof walbana uu odhanayo meeshan anaa ilaashanhayay, wax awood oo kala xaliyan aan la helin. Taas ayaa sababta.
Waxaa sababa kow horta waxaa sababa dhul oo badanaa qabiilaadba waxaa isku qabsadaan dhulal. Waxaa kaloo sababa aana qaabiil oo mar hore soo jirtay oo waxyaabo hore oo ah oo cusriyiin dadka ay ku jirto, yacni waxyaabo hore oo dad la kala dilay sanadyaa hore iyo qarniyo hore oo ilaa hadda socdo oo dadka ay isku bukaan ilaa hadda. Sidaas ayaa sababtay inay mar walbo colaaduhu soo lalaabtaan.
Anugu waxaan leeyahay isdilka waxaa keena kibir. Wabillahi towfiiq.
Ganacsatada, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta u dhashay deegaanada ay ka jiraan colaadaha ee ku nool meel ka baxsan deegaanka markaa colaadda ay ku dhacayso ay ku nool yihiin beeshiisa, waxaa la sheegaa in lagu qoro lacago lagu gadayo hub iyo gawaari si ay beesha kale markaa deegaanka degan isaga celiyaan. Haddaba maxay tahay sababta weli dadku ay ugu birtumanayaan colaadda qabaa'ilka?
Dadku waxay weli colaadda ugu sii burtumanayaan waxaa weeye waxaan jirin amni, dowlad dhexe oo amnigooda sugta oo kafaala qaada amnigeeda baysan weli arag. Cid amnigooda sugta oo dowlad haysan weli arag. Marka qofku in uu asagu uu usii durbaanto colaadda waxaa keenaya kii dariska la ahaa oo weli asagu laftigiisu u gaadiid gadanaya, u hub urursanaya, u diyaargaroobaya. Kuwa ka maqan oo barnaamijkaas taageerayo waxaa laga gadayaa in deegaankii uu ka salkacayo, loogana salkicinaya gaadiid. Markii la yidhaaho qabiil hebel oo daris la ah baa gaadiid intaas ah leh, waxayna doonayaan inay naga salkiciyaan deegaankanaga. Ninkii siyaasiga ahaa ama maalqabeenka ah ama meesha kale ku noolaa ama dhallinyarada ah ama aqoonyahanada ah waxaa laga dhaadhicinayaa inaan laga qixin deegaankii. Markaasuu asaguna wuxuu gadayaa hubkii, kan meesha joogana wuxuu ku qancinayaa in uu isku difaacaya asagu markaa kadib wuxuu rabo dambaa kusii sameeye.
Waxaa keenaya habxalinta loo maray ama iskudayga la sameeyey inaan loo qaadin dhabbadii saxda ahayd oo wax lagu xallin karay. Waxaan isleeyahay haddii loo maro weygan oo ah dadka in wacyigelin muddo dheer la siiyo, laga wacyigeliyo colaadda iyo dhibaatooyinkeeda iyo khasaaraha ka imaanaya, wacyigelin buuxda in laga siiyo. Haddii la helo shuruuc loo dejiyo colaadaha iyo dadka falalka dembiyeed geysta ciqaabo ka dhana oo lagu fulin karo, haddii dadka lagu wacyigeliyo, la helo awood ilaalin karta ama falcelinta ka timaada dhibaatada iyo musiibada imaanaysa iyo dagaalada qaban karta ama xakamayn karta, haddii la helo ilaalin kartaa amniga deegaanka iyo inuu dib qalqal u galo la helo oo joogto ah, waxaan isleeyahay in colaadaha inta badan xal laga gaari karo. Dadka kor ka soo taakulaynayana waxay ku xiran tahay kacdoonka gudaha ka socda. Haddii kacdoonka gudaha ka socda tababka ugu mudan loo xalliyo oo loo dhiirigeliyo dadka, loogana wacyigeliyo musiibada inay sii wadaan dhibaatada ay leedahay, dhammaan wixii ay u baahnayd oo xeerar ama shuruud ahna loo sugo, wixii lagu oofin lahaa ama xeerarkii iyo ciqaabtii laga fulin lahaa qofkii tallaabo shuruucdaasna loo sameeyo, waxaan leeyahay dadka kore jira iyo kuwa wax haysta midna inuusan ku dhiiradayn inuu cid kiciyo oo uu qof adeegsado. Sababta waxa weeye qofku ula yimaado fikir adeegsi ah ama kicin ah, wuxuu ugu jawaabayaa wixii lagu shubay oo lagu wacyigeliyey ama uu ka og yahay deegaanka inuu ka socdo, oo ah in haddii fidnadaas looga war helo inuu ka shaqaynayo uusan naftiisa u badbaadaynin, meel lagu dhaqmanayna jiraynin, ayuu markaa ku celinaya. Jawaabtaasna waxay noqonaysaa mid markaa aan lagu faa'iidin. Saas waxaan filayaa inuu ku yaraan karo si maaragtay sii waditaanka colaadaha iyo dagaalada beelaha ka dhexeeya.
Kow waxaa waaye sababta koowaad awood dowlad awood lahoo jirinin iyo dadkii oo Soo aan la mar walba isku dhexgel jirin oo cuqdad isku qabo, mar walba iyaka aana qabiil isku dilaayo.
Waxay weli ugu birtumanayaan maba laga bixinba, birtiiba lagama dhigin, sidii maalinka hore u qaateen bay u haystaanba. Yaaba ka dhigayba, ayadiibaa weli socota, dhigaba lama dhihin. Sidii wiilkan aabbihii xabadda aabbihii ridahayey iyo dagaalka aabbihii ridahayey yuu Yurub galay, aabbihiisaa meeshii fadhiya, welina xabaddii kama qaboobin. Sidii buu asaga ugu soo birtumayaa, birta iyo baabuurka iyo xabadda ugu gadahayaa. Ma garat? Haddii aansan kaba bixin, ma asagaa bir mid kalaba ma tumayna, tiisii hore weli dabada haystaa, tabtiisiibu dabada u haystaa. Dagaalkii Vietnam weeye meesha.
Colaad kasta waxaa ku dhintay inta badan waa dhallinyaro, waxaa waxbarasho ku waaya waa dhallinyaro, waxa aanada qabiilka loo dilayana waa dhallinyaro, waxa loo adeegsanayana waa dhallinyaro, waxa u dila aana qof kalena waa dhallinyaro inta badan. Qof kasta ee noolna wuxuu ku tirsadaa reer iyo qoys, wuxuuna u hoydaa guri. Sidaa daraaddeed soo lama dhihi karo waalidiintu waxay dayaceen mas-uuliyadda carruurtooda?
Waalidiintu waxay dayaceen mas-uuliyaddii carruurtooda, sababtoo ah qof kasta oo dhallinyaro ah waa xaqiiq inta badan colaadaha jira 90% ama 80% iyo wax kale waxaa loo dilo ama dakanaha loo dilo ama weerara ku dhintay dhallinyaro weeye. Wixii ka soo haraa dadka waaweyn ku dhintaan. Marka haddii waalidiintu ay ubadkooda ku barbaariyaan waddada wanaagsan ee horumarka iyo diinta ah oo diinta islaamkeenu say qabta ah, maba timaadeen colaado. Laakiin qoys waliba ilmigu wuxuu dhalanayaa isagoo colaad ku jiro oo odagu qori wato. Waxaa looga sheekeeyaa waa dakano, wuxuu arkaa waa qof la dilay, wuxuu arkaa waa mid sii macnaha sii socdo, dagaal u socdo, asaga waddadii buu marayaa. Marka laba darafba mas-uuliyaddii way dayacda. Koo waalidku u dayaca, midda labaadna dhallinyaradii laftigoodii baa dayacay. Oo waxaa la heli karaa dad badan oo dhallinyaro maanta wax bartay kana maskax fiican waalidka waa la heli karaa. Marka darafka kalena dhallinyarada laftigoodii mas-uuliyaddoodii iyo waxqabadkoodii 100% way ka gaabiyeen, waalidiintuna waa ka gaabiyeen.
Meeshaas ka dhacay waxaan is leeyahay haa, sababta waxa weeyaan tarbiyadda canuga marka koowaad waxay waajib ku tahay oo looga baahan yahay waa waalidka. Oo nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfidra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yumasaraanihi aw yumajisaan. Qof walba oo dhalanaya wuxuu ku dhalanayaa diinta iyo wanaag buu ku dhalanaya canuga. Labada waalid baa wuxuu yidhi nabigu, fa abawaahu, labadiisa waalid umaa yuhawidaanihi, yahuudaynaya oo diinta yuhuudda bari kara, ow yumajisaani, ama majuus ka dhigi kara, ow yunasaraani, ama nasaare ka dhigi kara. Dhaqanka macnaha canugu uu yeelan doono markuu weynaado abaabinta waalidka bay saamayn ku leedahay. Haddii gurigu uu qori yaallo, odagu uu qori haysto, uu dagaalamayo, uu colaad aadayo, oo markii wax la sheega dhilo uu ordahayo, oo uu leeyahay reer hebel baa saana yeelay, reer hebel baa saa, canuguna uu maqlayo, dhammaanta waxaad arkaysaa carruurta yaryarkaa oo 6da iyo 7da jirta inay geed inta soo qaataan xarig labada dhinac kaga xiraan, inay garabka suranayaan oo intay ishor istaagaan isku leeyihin bug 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 isku leeyihiin, iyagoo aaminsan markaa inay xabado isku ridayaan. Taasna waxa weeye waxaan lagu abaabin oo loogu sheekaynin in waxaanu ay dhibaatan yihiin, in waxaanu ay maarata mustaqbalkooda dhibaataynayaan. Wacyigelin ku filan iyo tarbiyad ku filan oo ka ilaalisa dhibaatooyinka ma ayna samayn. Saa darteed waalidku markaa dayacaas mas-uuliyad ayuu ku leeyahay, qayb ayuuna ka noqonayaa saa awgeed.
Ani su-aashaas waxaan dhahayaa maya, sababtoo ah waalidka laftirkoodaaba ku dhashay iyadoo la isdagaalayo, waxaana wax qarniyo hore jiray. Soo marka asag ku dhashay, aabbaha ku dhashay asagoo dagaal ku jiro, oo asagana markuu dhalay qori loo dhiibay, soo marka ma isdhihi karo wiilkiisa wuxuu dhihi karaa qorigan dhig. Waa wax horay u soo jiray. Environmentiga iyo deegaanka waa wax waxaawaaye ay qayb ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah dowladda markaas meesha maamulayso, soo ayadaa dadka iyo shacabka mas-uulka iyo waalidiinta iyo awlaadoodaba. Soo marka waxaan aaminsanahay aniga inay dowladda mas-uul ka tahay, een waalidka laftirkoodaba ay markooda horeba kusoo ababeen, ay kusoo indha kala qaadeen. Soo waa wax qarniyo hore soo jiray.
Waxaa weeye dayacaas waalidiinta kuwii horena waa ku dhinteen, kuwaanuna waa daba socdaan. Wixii u talin lahaa baa la rabaa marka. Wixii u talin lahaayoo jidkan balaayo ay hayaanoo cabirkaa ka leexin lahaa in la helaa la rabaa.
Maxay tahay xalka ugu fudud ee lagu xallin karo colaadda beelaha ee ka jirta gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmadan Balanballe iyo nawaaxigeeda?
Ugu fududi wuxuu yahay in la helo awood fulineed oo ka shaqaysa amniga oo ka madax bannaan bulshada markaas aan ku dhex jirin. In la helo awood fulineed. Haddii la waayo awood fulineed, haddii la waayo, ama dowlad ha ka timaado ama dadka laftigiisa bulshadu ha samaysteene, haddaysan awood fulineed oo awood leh oo qaban karta faldambiyeedyada dhacaya, gacan bira ku qaban karta, haddii la helo, xalka ugu fudud halkan weeye.
Bismillah, waxaan is leeyahay xalalka ugu fudud oo horta lagu xallin karo colaaduhu waxa weeye waa in loo helo dadka colaada hurinta u diyaarsan dad la mid ah oo sidaasay ugu jajabiyiin colaadda ugu jaban oo kale ugu jajaban raadinta nabadda. Waayo, ninka colaadda ka shaqeeya wuxuu ku bixiyaa wakhtigiisa, wuxuu ku bixiyaa maalkiisa, wuxuu ku bixiyaa taladiisa iyo caqligiisa. Isla sidaasoo kale waa in la helaa qof nabadda u dhinta oo u diyaargarooba oo naf iyo maal iyo maskax intuu heli karaba ku bixin karo u diyaarsan. Weliba wakhti munaasaba in loo helo, weliba xaalad munaasaba in la helo, weliba goob munaasaba in loo helo. Waxaan ula jeedaa intaasoo dhan waqti munaasaba in la helo waxa weeye, waxaa jira waqti ay mamnuuc tahay qofka inaad nabad u sheegtidba. Waxaa ka imaanaya falcelin ka daran. Sababta waxa weeyaan, qof baa jooga, qof dumaraad u tagtay, waxaa dhacay hadda oo kale mar dhoweyd, wiilkeedii baa la dilay, hadda weli lama aasin. Markaasaa u tiri, "War nabad baa jirta, waa labada waa la heshiinayaa." Maxay ku dhahaysaa? "War nabadaada iyo waxa iyo saas iyo saas midna ma aqaane." Waa inaad fursadda ay leedahay aad fiirsatid horta. Mar walba fursadda ay leedahay inaad fiirisid, fursaddeedii aad ku aadisid. Markaad ku aadisid fursaddeedii, meeshii loogu talagalay inaad ku weydiisid oo meel gaara aadan ahayn. Inaad wacyigelinta ka soo bilowda hoos oo dadka aad ku wacyigelisid horta maxaa nabad la yidhaahdaa. Kow, inaad horta nabad fahamsiisid dadka, inay nabad fahmaan, colaadna fahmaan. Isla markaas ashayu yucrafu bididdihi baa la yidhahdaaye, shayga shaygiisa kalaa lagu gartaa. Colaad horta marka hore horta bal ka dhaadhici waxa ay tahay, inay dadnimo xumo tahay, inay nolol xumo tahay, inay dib u dhac tahay, inay cabsi iyo welwel tahay, inay aakhara iyo adduun la'aan tahay. Bal horta ka dhaadhici. Markaad ka dhaadhicisa inay nabaddarradu sidaa tahay, waxaa kuu soo baxaya in la helo, war waxaas hadday saa yihiin, bal maxay nabaddu noqon kartaa? Waxay noqon kartaa nolol, waxay noqon kartaa adduunya aakharo oo kuu samaada, waxay noqon kartaa horumar, waxay noqon kartaa deganaansho. Intaasoo dhan bay noqon kartaa. War maxaa diiday inaan weygan annagu qaadno, weygaasna aanu ka harno? Maxaa diiday? Marka waxaa kuu soo baxaya inay dadku isla qaataan in weygan uu habboon yahay. Dabeedna waxaa ku imaanaya tababkii lagu gaari lahaa weygaa saxan in la raadiyo. Maxaa lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa in wixii naga dhacay oo noo yimid, hore noo soo maray, maxaan ka nidhaahnaa? Waxa soo socdana see isaga ilaalinaa? Waxa joogana hadda maxaan ku xalinaa? In la yidhaahdo saddexdaa jaanib loo fiiriyo. Waxaa iman karta marka in tala lagu gaadho wixii hore dhacay aan sidaa iyo sidaa u maarayno, si labada dembi ka mida laga ansixiyo. Marka laga ansixiyo sidaa haddaan helno, annagu waa ku qanacsannahay, qolada kalena loo tago, iyadoo weliba la isticmaalay maxay adawaadkii loogu talagalay oo ah qof walba in loo tusiyo qofka kale inuu ka qowmamaynayo dhibaatada iyo xumaanta kaga timid dembiga kale, in loo fasiro si loogu qanciyo. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, "Almuslixu laysa bikadaab." Kan dadka dhexdooda islaaxa iyo amniga iyo nabadgelyada ka raadinaya beenaale maaha. Wax walba oo waxaad doonaysid in amni iyo naf Islaam ay ku badbaado waa wanaag, oo Ilaahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay, "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican," buu Ilaah yidhi. Qofkii qof dila, naf keli ninkii dila, dadkoo dhan nin dilu la mid yahay. Kan noolayana isagoo dadkoo dhan nooleeyuu la mid yahay. Saa awgeed waxaan isleeyahay, haddii aad ku talageshid ood u dhabar adeegtid oo aad naf iyo maalba iyo maskaxba ku bixisid sidaad u xallin lahayd, inaad maaragtay gaaraysid. Tan ugu fududna waxa weeye naftaada marka hore inay horta saafi tahay qalbi ahaan. Ma aha inaan afka ka idhaahdo nabad baan raadinaya, qalbiga anuu iiga jirta, haddana isma keenayso. Qowl iyo iskhilaafsan, lima taquuluuna maa la tafcaluun ayaa kugu soo baxaysa. Marka waxaan isleeyahay tabka ugu fudud waxa weeye inuu saafi yahay qofka wax xalinaya, deedna uu qaado waddadii ugu saxsanayd, wacyigelintii ahayd, amnigii inuu heli karo, awood u leeyahay ayaa insha Allahu tacaala aan isleeyahay wakaa.
Ani waxaan isleeyahay, kow horta waa in la helo dowlad power leh, awood u leh in ay dadkan ay ayada matasho oo yacni shacabkeeda ah inay maamuli karto, ay xukumi karto, mar walbana isku dayda oo mar walba yacni daacad ah, si daacada ugu adeegta bulshadeeda.
Taas horta waa in la helo kow dowlad power leh, awood leh, si daacadana ugu adeegto bulshadeeda. Midda labaad waxay tahay inay hub ka dhigto oo dhammaan shacabka wato hubabka inay hubka dhigis ku samayso oo hubka dhan ay ka dhigto, inay dareensiiso inay yihiin dad Soomaaliyeed oo isku baahanayn, kala maarmina, walaala ah, ee u samayso wacyigelin inay yacni mar walba waxa islaynaya waxaa waaye cudadaysan dadka oo waalidiintooda dilay, sida agoomahoo kale iyo islaamo iyo maamooyin yani ilmahooda dhinteen. Dadkaas dhan in loo sameeyo wacyigelin oo ah wax tegay tiigsi male ah, yacni wixii hore in la iska daayo oo waxa hadda jiro kadib yacni nabad lagu noolaado, nabad baa naas la nuuga leh.
Waxaan leeyahay anugu waxaa lagu xallin karaa kow, shirweyne in la helo nabadeed oo la isugu keeno dadka wax isu dhimay. In shirweyne nabadeed oo la helo soo isugu keeno dadka wax isu dhimay. Labo, in la kala qaansiiyo oo la kala qaansiiyo. Saddex, in sharciyad loo dejiyo kadkaas kadib wixii dhaca ciddii dabaanadeeda leh, hadday qof tahay iyo hadday beel tahayba. Afar, in la helo sharciyaddaas la gaaray cid ilaalisa oo amni ah, sharciyaddaas la gaaray cid ilaalisa oo amni ah in la helo. Shan, in amnigaas wixii debinka ku dhaca loo helo uu si khasab ah oo aan baryo lahayn uu ku fuliyo sharciyaddii la goostay, qofkii ku xadgudba amnigaas uu si toosa wax uga qabto. Intaasaan qabaa anugu.
Waxaana halkan kusoo gaarnay guntii iyo gabagabadii dood cilmiyeedkeenii koowaad ee ku salaysnaa doorka bulshada deegaanka ay ku leeyihiin kahortagga colaadaha iyo ilaalinta nabadda deegaanka. Dood cilmiyeedkan waxaa soo agaasimay macadka xarunta cilmibaarista iyo horumarinta aadanaha CRHD, iyadoo kaashanaysa Midowga Yurub iyo C1 IGAD iyo Australian Development. Waxaan aad ugu mahad celinayaa doodan waxaa igala qayb qaaday nabadoon Cabdisalaan Maxamed Aar, Maxamed Axmed Baari oo dhanka dhalinyarada ka socday, iyo nabadoon Axmed Cabdulaahi Axmed, Axmed Cabdulaahi Maxamed oo isagana nabadoon kale ahaa. Sidoo kale waxaa igala qayb qaatay dhalinyarada dhanka dhalinyarada ka socotay Filsan Deeq Cabdulaahi, ayadana kaalin mugle ka qaadatay. Waxaan ugu bogaadinaya, ugu mahad celinaya dhammaan inta dooda igala qayb qaadatay. Halkaasay ku eg tahay doodeenii.